Yaday waan jeclahay dhaqashadiisii. Dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryahayo. Sidii ubad aan dhalay oo kala nabu jeclaysta.
Asalaamu calaykum asxaabta sharafta le, kusoo dhawaada. Sida ii tihiin, ma ii raaysiin xaaladiina caafimaadku? Mar labaad iyo video cusub. Waa walaashiin Ruqay Official oo markasta aad idin jecel. Commentigiin qurux badan marka akhristo waxaan malaynayaa inaan hal meel wada joogno. Waa ku mahadsantihiin asxaabteeda sharafta leh. Waxaan ila soo qaybsanaya maanta cabitaan jirka kuu nadiifinayo oo maxay ahaatay fiberka buuxo, calooshana kuu yareynayso. Kaale aragan ku dhahay yaa iska fiiri. Marka casiirkan baroowey waxaan ka sameeyey spinach iyo waxaan ka sameeyey kiwi. Marka daawasho wacan, like, share, subscribe. Daawasho wacan. Waa kana asxaabteyda, sidaa ujeedaan spinachkan aad iyo aad jirkuu ku dhaqayaa, nadiif ayuu kaaga dhigayaa, ma fahanteen? Kiwiga aan ku dhex darana maxay ahaatay, kiwigaas asigana mirihiisa caloosha u raayaa, caloosha dhan musqusha maalintii dhowr mara galaysaa. Cabitaankan ani waa ka helay, adigana baroowey. Maasha Allah, tabaaraka Allah, inyaba caadi maahan. Cuntooyinka oo cagaarka ah weligoodba ceeb ma keenayso. Liindhanaan dhinacan ku miiraya sida ujeedaan. Videogan waa videoga hordhaca leh. Insha Allah markaa shiiday wixii aan ka sameeyey cabitaankan waad arki doontiin. Inyaba caadi maahan. Sokor ha ku darin, xataa malab xataa isaga darin. Haddaa dhabkaa tahay inaa miisaanka iska dhintid ee jabiiba dhexyaray dhuubey inaad iska dhigtid, hadday kaa go-an tahay, casiirkan shiido. Yaa sokor ha ku darin, malab ha ku darin, biyo badan maalintii 2 liitar cab. Casiirkan weli sidoo kaleenta wuxuu kale usii fiican yahay markii qabowga bilowdo, sida hadda gabdhaha oo Yurub la jooga ayaan u sheegayaa. Casiirkan wuxuu ku siinayaa calcium, wuxuu ku siinayaa D vitamin, wuxuu ku siinayaa war intii jirkaaga u baahan dhan ayuu ku siinayaa. Casiirkan awood aan lahayn ayuu ku siinayaa. Haddaa hooyo tahay, iska nax mar kastaba. Yaa waxaa weeye gaariga baansiin la-aan ma soconayo. Marka adiga gaarigii waxaa tahay oo guriga oo maxay ahatay hooyo ayaa tahay, ilmo inaad daagis geysaa lagaa rabaa, adi shaqaa lagu dirayaa, iskuulaad aa lagu dirayaa, ma fahanteen? Marka gabar iyo wiilba waxaan leeyahay casiirkan amba cabitaankan ha ka daymo darnaanin. Waa kaasa waxaan kasoo shiiday sidaa ujeedaan spinach iyo kiwi. Kan waa kiwi, mirahaas oo dhexda ugu jiro madmadowga ah. Inyaba caadi maanaan ku dhahay, maalintii hal xabo haddaa bahalkan ka cuntid, suulada waa ku galaysaa, ma fahanteen? Waa kaasaa baby spinach ayaa la yiraahdaa tan. Cuntooyinka oo markaas soo baxay ee dhulka kasoo go'o badso, ma fahanteen? Bacdaasoo ku jiraa asigoo ekologiska ah maxay ahaatay ayaa soo gadanaysaa, asigoo dhaqan wuu jiraa. Makiinadaasaa ujeedaan, hadda kahor mani lasoo qaybsanin. Makiinadan way cusubantahay sidaa ujeedaan. Inyaba caadi maahan. Makiinadan waa fududeyso, waa ku shiidanee, maheeda le ku cabaysaa ku dhan, fahanteen? Waxay wadataa koobkaasay wadataa. Marka isku dahlaay waa makiinkan, waa makiinad yar. Haddaa safar aadisa xataa waa u qaadan kartaa, adigoo gaarigaaga dhexdiisa saaran ayaa ku shiidan kartaa, boorsada way kuu galaysaa, ma fahanteen? Inyaba caadi maahan. Markii ugu horeysay oo hadda aan ku shiidayo waa caawa. Cabitaankan aa ujeedaan waxaan ka dhigan rabaa casho, maadaama maxay ahaatay miisaan dhimis lagu jiro. Cuntadaada control waa inaad ku sameysaa. Hadda intaan waxaan ka dhigan rabaa casho, ma fahanteen? Yaa waxay ii tahay habeenna maahan, galabna maahan, ma fahanteen? Waxay ii tahay hal saac ugu yaraan, ma fahanteen? Marka casiirkaas haddaa cabo, inta cisho aan sugayo waan ku dhergayaa. Marka cisho iska bixiyana waaba seexdow hayaa insha Allah. Marka waa kaasaa walaalahay, qalbiga ha idiin wacnaato. I love you guys. Wax kastoo waxtar leh waa idin soo dhigayaa insha Allah. Casiirkan ha ka dayma darnaanin, jirkaaga uma baahanaysa ku dhahay kareem. See tahay yaa quways? Waxaa la yidhi gudaha ayaa layska dhaqaa, gudaha.
Qubays oo banaanka saabuun iyo shaamba laysaga dhaqo xabad tarimayso. Waxaa u baahan tahay inaad jirkaaga waxyaabo oo ku iftiininayo oo ku safeynayo, yaa bilaa kareem la-aan, bilaa shaambo la-aan inaad nuurto oo qof firfirayo oo maxay ahaatee nuurkeeda lala yaabo ee dadka dhan ku dhahaan, "Maxaad marsataa abaayo? Makeupkee marsataa abaayo? Kareemkee marsataa?" Inay ku dhahaan, hadaa rabtid casiiraadkan jirka safeynaya cab. Ma fahanteen? Ani hadda dad badan maxay tahay oo wejiga "Ruqoy, maxaa marsataa?" i dhahaan. Wejigay waxba marsado, sirteeda maatana ani waa kuu soo dhigaya. Ma fahanteen? Wax la qarqariyo, yaa wax la qarqariyo qurun ayaa ku jiro, soo lama dhihin? Aniga waxba ma qariyo, daacad baa iska. Ma fahanteen? Waa kana sirteyda. Cabitaankaas maxay qudaarta badso, cabitaankan shiido, biyo cad badso. Maba u baahanaysidbo kareem iyo shaambo, wejigaagu iska nuurayaa. Haddaa ku darsatidna wax kasii wacan, waxaa kasii wacan inaad arkaarta akhrisataa, weysaqaadka aad badsataa markastaba. Haddaa guri joogtid iyo haddaa banaan joogtid, markastaba weysadaada dhowr, arkaartaada akhriso, cabitaankan shiido, cuntooyinka oo cagaaran badso, biyo badan cab, jimicsi sameey, weligaaga iska farxanow, wejigaaga macbuus ha ka dhigin, waaba nadiifaba u tahay. Maba u baahanaysid kareem iyo shaambo iyo kaale arag. Ma fahanteen? Alxamdulilaah, Rab subxaana watacaala intii haysato kuwii Ilaahay ku mahday Allah naga dhigo, intii uu haysaninna Ilaahay subxaana watacaala Allah siiyo. Maasha Allah, makiinkeenii waa kanaa, hadeertaanaan ku bilaabeynaa. Waa makiinadan markii ugu horeysay, inyaba caadi maahan. Spinachkeenana waa tanaa. Cuntooyinka cagaarka badso. Yaah, cabitaankan haddaa shiidatid 7 maalin dhexdaada waxaa leedahay, yaah, subxaan Allah, dhexdaada waxay kuu naqanaya jabiiba. Yaah, kaale arag, maasha Allah, tabaaraka Allah. Isku roonow, gabar haddaa tahay, wiil haddaa tahay, naftaada ha ka maanicino, isku roonaaw. Yaah, siiba gabdhaha Yurub la jooga oo wadamada qabowada jooga ayaan la hadlayaa. Cuntooyinkan ka faa-iideyso, walaalahana usii share garay. Haddaa si fiican adi u jeclaatid, aa ka heshid, inta like tiraahdid ee subscribe haddaadan ii ahayn subscribe aad tiraahdid, ee asxaabtaada iyo familkaaga usii share gareey. Waayeelada hadda xataa way u fiican tahay cuntooyinkan, masqushay ku galaayiin. Kaale arag, waxay u baahnaanayaan maxay ahayd cabitaankan markay cabaan waxay helayaan adeeg, awood, ayaga dhan firfircooni. Marka Soomaaliyay, bariis baasto inaa afka ka daba wadna maahan. Bariis iyo baasto waan jecelnah, waa ognah, laakiinse inaad u xiista ayaa wanaagsan. Annaga hadda waa karsanaa gurigeena, been makuu sheega, xoog xoog ah loogu jecelyaa bariis iyo hilib ari, ma fahanteen? Laakiinse qof walbaba habiyow leeyahay, ma fahanteen? Aniga waxaygaa iska dhuuqaya, ma fahanteen? Bariis iyo hilib iyo markaa u xiisane lugteydaan soo qabsanayaa, jabjiyuun le waay, ma fahanteen? Yaa maslaxo beri dhaylaa jirto, ma fahanteen? Xatoosh Allah gaarsiiyo maslaxo. Maalintii hilib ari u xiiso cajarkeenaa soo qabsanaynaa dhay, maalimaha kaleentana casiirkeygaa iska dhuuqow haya, ma fahanteen? Yaa Soomaalilaaku waxay tiraahdaa hilibaa hilib dhalo, wale hilibaa hilib dhalo maahane, hilibaa cudur dhalo waay, ma fahanteen? Yaa marka hilibka markii loo xiiso ha ahaato, bariiska markii loo xiiso ha ahaato. Yaa ka tag maku dhahoy. Cabitaankii waa soo shiidanay, fadhigiyaa imaaday, waxaa iska fiirsado hayaa Bilaal oo waxa iska fiirsana Netflix ayaa iska fiirsado haya, anigana cabitaankeyga dhuuqow haya. Inyaba caadi ma ahan, waxaa lagu jiraa jawi degan, alxamdulilaah, Ilaahay mahad u sugnaatay. Marka asxaabteyda qalbiga, fiidiyogan naga share gareeya. Waxaad idinkugu mahadcelinayaa mar kastaba juhdigiina. Bye.